Iska raaxays camal saani u fahmay, sababtoo iyada way u jeedaa kaamirada, waxaas oo dhan way aragtay, way fiirisay, ma kala jeclo, ma fahantay? Yani ma kala jeclo. So haa, maba ku fikiraynin, mana kala jecleenin. So waxaa u maleeyaa inayba kala jeclaynin. Way og tahay in la duubay, qofku wuu u jeedaa, laakiin iyadaa danaynaynin, sababtoo qof maanta ma jiro iyo hadda adduunku wuu xumaado, obviously dadka isku mid ma ahan, laakiin qof hadda maanta mis dhexaayo qofkan aa maanta social media galaya kusoo qarxinaya. Waxa hata iga xanaajiya ciil lagu dila ninkan bastarka oo ida soo qarxiye, as wejigiis looma jeedo, as lama arkin. Iiba xataa xaasinimadiis waa arkaysin, gadaal marka kow dhabarkeeda lala arkaaye, kadib intoo wareegsaday oo kaamirada wejiga ka saaray. Maxaa laga wadaa? Wuxuu rabaa inoo soo yani gabadhan inoo ceebeeyo ama wejigeeda keeno. So walaahi waa calool xumo, waa sad. Iyada xataa yani, laakiin waxaan umaleeyaa iyada inay ka fikiraynin. Hadda fiiri, gabadhaan ahne, adigoo raaxo ku jirtid oo maskaxdaada meel kale ku jirto, maskaxdaada ma soo gelayso mobilada qofka soo qabto, waa iska shakina, waa fahme generationka ku noolnahay. Laakiin haddana waxaa leeyahay dadka ma u malaynin iyada ina waxaasoo dhan raaxay ku jirtaa, waxaa la gelinayaa maskaxdeeda kaamiro iyo Telegram iyo waxaas ma soo gelin. Qof saas uu fikirayo way yar tahay, dadku way yani yar yihiin, dadka isku mid ma ahan. Sa hadda idinka waxaas aaminsantay, dadaa jirto waxaas dhan maskaxdoodaba soo gelin. Laakiin walaahi waa ka calool xumaaday, sababtoo iyada gabar waaye, anaga gabdhaan ahane, sil egentligen sil waaye, laakiin way kala duwan yihiin, wax kala wax kasta way kala duwan yihiin, isku jir ma nihin. Qofka waxaasoo dhan bis waxaa ka wadaa generellt gabadha waa lasoo qarxiyey, sax, iyada ma soo qarxinin, ninaa soo qarxiya. Ninkaasna dembiga wala leeyahay. Ninka oo sameeya maxaa uga hadleenin ninka? Idinka ma ka wadi, laakiin waxaa ka wadaa personligt, generellt.
Ninka way dacweysay Leena, Biljina isla joogaan, waddan sharci le waayo. Waxaa maqlay aniga hadda ninka dacwaa ku socoto.
Ha dacweyso feer, waxaas lama ogolo. Yani waxaa ku wadaa iyada bis khalad ma lahan, sababtoo ninka dhanba fadeexada keenay oo rabay dembiga inoo sameeyay waa asiga. Hadday ninkeeda ahaynin eena dacwo. Waxaa maqlaya dad dhahayo ninkeeda ninkan kale ninkeeda u qoray, wuxuu dhahaa gabadhaada aa meherka ka bixaysa lacagta ani bilaashaa ku helay, ka sheekee. Waxaasoo ninka xanaaqay oo videogan u diray ninka oo ninka daa efta videoga lasii yani maxaa la dhahay?
Taasoo dhahay maa la dhahay?
Haa, waxaa maqlaye.
Wallaahi Leena wax badan ay ogtahay.
Ninka Ya ninka oo dhahaya kas dad asxaab baan leenahay oo ida aqaano. Walaahi gabadh xataa way murugaysan tahay, way isku oynaysay, sababtoo iyadana hadda ciil waxa u keenay iiba xataa social media inay runta nii sheegto magu qanacsanaynin, laakiin waxaa isdhahaysay
Leena wuxuu dhahay miya gabadha adi meherka iyo lacagtaa ka bixisay raqiisaan ku helay?
Ani bilaashaa ku hele. Markaas ninkeeda wuu aamini waaye, wuxuu dhahay cadeemo i tus. Bastarka cadeemo waa u diray. Dee ninka maxaa la dhahay, wuu naxaa suklaaj. Nimanaa jirta xataa ku qali lahaayeen hadday waxaas arkaan. So iyada naftirkeeda halis yani way ku jirtay, laakiin iyada waxay isdhehaysa isbadbaadi. Iyada afkeeda yani marka anaka gabdho la hadalno, waxay leedahay videoga oo dadku waxay isku dayaya inay iyada badbaadiyaan, waxay dhahan ay waay, laakiin iyada afkeeda ka qarinaysa, dhehayso nin iyo naagtiisa raaxaysanayaan, goormee ceeb naqata? Sababta waxaas u keenaya inay dhahdo waxaa waaye waxay rabtaa Soomaalida.
Dadka waxaan la yaaba ani markii qofka hadlayo comment been aa la iska soo qoraa been. Adi maxaa ka ogtahay inuu qof run sheego, inuu been sheego?
Dad waalan waaye.
Maxaa Cadeen walaa ani waa ka yaaba Leena, dadka noocaas waa ka yaabaa dhowr mar aan arkay been aa lagu soo qoraa.
Dad waalan waaye.
Qofka aqoon ma ulihid, wuxuu ka hadlooyo ma ogid, been aa iska soo qoray.
Dadka isku mid maahana baay.
Socda.
Dadka dad qaar ii kaabu wareersan waalan. Ani gabar, ana gabar waaya gabar been uga sheega ka hadlaya, maxaa kasta fiidaya waa waxne.
Ku soco, ku soco.
Ani waxaa haystaa Haa walaahi saaid.
Dadkan way xanuunsan yihiin.
So ani hadda generals le ka waday gabadha maskiinta ah haddii dacweysa waa sax, laakiin iyada xataa gabar waaye, anaga xataa maku qanacsanaan lahayn in qof saan lagu sameeyo. Asi naftirkiisaba xaq u leh ina dacwo iska dhaafe waxyaalo badan lagu sameeyo. Haddana dacweysa lacagay ka helaysaa, ninkaa lacagay kor helaysaa, laakiin wuxuu damacsanaa ma fahmi kari inuu naagtaas guurkeeda haleeya mo ahaa kas halahaas la aheeda u maleeya, sababtoo ninka wuu u diray, ninka wuu yani wuu ku jejeesay naagtaada bilaash camal aa la sameeya. Haddaa nin tahay dareenkaaga qiyaas.
Leenoy, howshan hadalkaa sheegaysa inay sax tahay waxaa ka dareemaa makase inuu kaaje sax waay, sababtoo ah guriga ay wada joogaan, meesha lagu raaxaysanayo, ninka la raaxaysanayo qaabkiisa, lugihiisa kala nooc waa, infaanta ninkeeda camal ma aha guriga guriga ninkeeda ma aha.
Haa. Aba ninkeeda xataa Dialect haysta Isxaaq.
Marka Leena Fiiri, waxaa ku cadaynayso gabadhan inay ninkan la baashaari jirtay, niman hore inay xiriir la laheed oo iska baashaari jirtay, kadib hadda ay guursatay. Taas way caddahay, waana loo jeedaa wallahi.
Laakiin suga, iida ka hor ninka makay guursatay bikra ma ahayd? Yani weligeeda nin ma guursanin, ninka ma ninka ugu horeeya?
Ani ma ogi, ani taas ma ogi. Iyadoo la guursanayo lee arkay inay bigro ahayd iyo in kale ma sheegi karin.
Ana
Naagii ninkeed isduuba waxa ka falaqeynaysaan?
Waa la falanqeynaa, maxaa kaa galaaday?
Naag isqabo.
Dhegeyso, sug sug muna wax yar sug sug.
Ayada hal su-aala la weydiinaa marka su-aalaan weydiinayna.
Muna sug, tanaa su-aal weydiinaa Xasan oo ma weydiinaade.
Weydii. Ani su-aalaan weydiina aniga.
Naheede Ninka iyo naagta isqabo ayaga intay noo soo duubeen maxay social media noogu keenaan? Ilaa aan telefonkooda kuma dhex jirneen. Aa naagta hadlaysa.
Idinka ma fahmaysiin nin ma ahan ninkeeda.
Maya, sugay adiga ha nooga jawaabta leena, waxay su-aal badan aan weydiinaa.
Midaan waxaa waaye oo mas ku saaran yahay.
Way carartay.
Ma cararin,
Way
Mas ku saaran ma aha, tan joogto waaye.
way saaran. Naagtan af carabi ku saaran waa sugye walaal noo leena muudgal, leena muudgal, leeno dabeelaa kula socotee.
Oh, okay.
Tan joogto.
Walaal ma noo jawaabaysaa magaceedii? Ma noo jawaabi kartid, su-aalaan noo weydiisay. Hibaaq, ma noo jawaabi kartaa? Okay, Hibaaqi, ma ka dhaaran kartaa nin aan ninkaaga ahayn inaad gogol la seexatid? Ma ka dhaaran kartaa?
Arinaya qaniis yow qaniis ku dhalay.
Waa kaasaa, ma ka dhaaran karto? Maxay la xanaaqay?
Qaniis yow qaniis ku dhalay, aniga ayaa abaari.
Maxaa u xanaaqay?
Awalaajiiseeda haddana qaniisa
Kaale
Ma ka
qaniisnimo ku
kaale Hadda dhashay waa lagu habaaraya shuubaya jirka
dhaaran kartaa?
Qaniis yow qaniis ku dhalay, sharmuuto ee sharmuuto ku dhashay adna.
faraha kala bax. Ma ka dhaaran kartaa inaad siigeysata xalay?
Ma ka dhaaran kartaa inuu ninkaaga ahayn kuwasa?
Ma dhaaran kartaa kaale cadiye?
Ma ka dhaaran kartaa?
Qaniis qaniis
Kaale cadiye.
Su'aal saxaad weydiisay.
Adaa qaniisaa taa oo lagu waso nacalaa ku
Iska sharmuuto, ma ka dhaaran karto iyadoo la qabaa la wasaa? Ma ka dhaaran karto? Wallahi hadday ka dhaaran karta haa ay dhihi leed, waa ka dhaaran lahaa, idhaariya ay dhihi leed.
Waayo waxaa xanaaqaysaa ase dadkan waa la yaaba qola soo korinaya
Maya.
Su-aalaan weydiin, ma ka jawaabayso?
ka hadlaya Kadibna way xanaaqayaan.
Xasan.
Haa.
Naagtii waxaan samaysa keliya xanuunsanaysa, ma ogtahay? Mid kaloo xanuunsanaysa.
Wallahi habeen iyadoo dhahaysa aabbahay ay wasay ee meel ka sheekeynaysaan dhegeysanaya, codkeedan haya, ka war yaraantay ugu wasay dhehaysa.
Laakiin waxaa bisaan dhihi rabay ani bis waxaa Waxaa maqlay bisaan sheegaa gabadhan hadda la dhahayo Liana inay betri ninkeeda soo qarxiyey.
Ayadaa dhehaysa. Hadda Ilaahay ka baq.
Ninkeeda ma aha, waa nin kale. Ida hadda waxay videogaas uu soo dirtay ee dhehaysa ninkaaga nin oo naagtiisa raaxaysanaya goorma ceeb noqotay. Ida maba rabin inay waxaas dhahdo, laakiin dadkan waxay is leedahay kartida waxay dhahay anaga makaa weydiinay, waxay dhahday kartideeda lee rabay inaa ku adkaysto Soomaalidan iga badbadiyaan, maba rabin inaa saas dhaho. Waxay is dhehaysa ceebtaada yacni ceebtaada badbaadsa camal, laakiin Soomaalida waa taqaanaa meel kasta xumaanay kaaga raadinayaan, so xumaan kaleba dul saareen. Ee iida ninkeeda ma ahan, waa nin kale. Iidana waxay is dhehaysay lacala dadka yacni u sheeg ninkaaga noo yahay oo dembiga kula qaybsanaya, laakiin ninkeeda hadduu yahay dembiga waa laleeyahay, sababtoo naagteeda oo qabo xalaal ku qabo oo saas ku sameeya, dee dembiga waa laleeyahay, keligeeda ma ahan. Laakiin waxaa nii sheegaa bara iida marka toos u weydiis, waxay dhahday ninkeyga ma ahan. Waxaa yacni betre videogana waxaa saas u dhahay bara faraat qofka ina dadkan Soomaalida ka walwaalayaan inay qanciso bis waxay rabtaa inay ku adkayso dhahdo.
Leena Leenoy.
Haaba.
Wax yara abay kugu darsanaa, fiiri, maskaxda inay shaqaysaa fiican. Ninkeedii ayada aroos cusub waay, dad isku cusub oo isla jooga waay, muxuu ka duubanaya oo ka faa'iidaa? Waqtigoo rabo heli karaa, waa isla joogaan. Sheekadan dadka wallaahi ma fahmayaan Xasanow.
Aba xataa qabiil ma ku fiicni. Aba Soomaali waa iga taqaanaa.
Ani waxaa u fahmay.
Fiiri Lian, fiiri.
Maya.
Aba codkiisa fiiri, codkiisa dhegeyso.
Leena. May, Leena, dhegeyso abaayo.
Isxaaq waaye haa, laakiin waxaa ku wadaa iyada videoga ninka Isxaaq waaye ninkeeda qabo, soo mahan Isxaaq something like that.
Isaaq.
Su'aal markii la weydiinayo maxaa qaldan?
Haa, raalli noqo bis, hal waxa ku daraba kadib muudaa galaa, raalli noqda.
Maya, su-aalaa ku weydiinay ka dhegeyso first.
Ah, haya. Abaa ii weydii.
U jawaab.
Marka su-aasha maskaxdeeda geli weysaa waxay tahay, Xasan, gabadhan iyo ninkeeda waa isla joogaan, aroos cusub waaye. Asagoo la joogo muxuu ka faa'iidaya inuu duubo? Wuxuu ka faa'iidaya male. Marka gabadhan ani maskaxdeeda inta qof dadka waa kala fikir dugnaan karaan, laakiin ani sidaan u fikiray gabadhan sheekadan dadka waxaa fiidiyooyada kala qaato dadka jalawalaqda iyo kalabaaziiga iyo raaxa raaxada yacni isku fahansan dhahaan xasuusaan kaa reebanaa, ma haysan karaa, ma kaa duuba karaa, yani ma kugu soo xasuusan karaa, dad asxaab caadi ah. Gabadhan marka hore u shaqaysan jirta, hoolaha kusoo jirtay, nimanay la raaxaysan jirtay. Nimankia marka maadaama nimankii asxaab ahaayeen ee ma duuba karaa kalsooni ee ku qabtay, kadibna waxay tiri waa duuba kartaa. Marka la guursaday kadibna nimankii inay qaraareen ee soo dhigeen, aan saasaan u malaynaa.
Hal mar aan dhexgalo. Horta sheekadan iidoorku waa naga ilbaxsan yihiin oo dad markii dhankeena kale loo fiiriyo dad naga reer magaalsan waaye. Marka qisadan waxay ku dhacdaa la dhahay bachelor party, qofkii yaqaana yaqaano. Intuusan guurka dhicin ka hor xafladu wiilkana dhigtaa jirto, gabadhana ay gooni u dhigato oo bachelor party la dhahaayo. Liana way taqaanaa umaleyna bachelor party. Marka xafladaas Partiga Haa, xafladdaas bachelor partyga hoteelkay ku dhiganaysay, dhalinyaro asxaabe rag iyo dumar iskugu jirto asxaabteeda ka mid ah aa xafladdii la joogay, guurkeedana beriyaa ka dhiman.
Haa, waa ku fahmay.
Marka qof walba asxaabtiisa u wacanaan oo xafladda bachelor partyga. Marka haweenkaasi game waxay ciyaartay friendly match la dhahaayo, wax weyn ma ahan, friendly match. Marka ninkeedan uu ku ogyahay ileen xafladdaas sharcigaa wuxuu yahay nolosha singolnimada maantaa soo gabagabeynaya, waxaa soo qasi kartid soo qas. Xafladda micnaheedaa saase, waxaa qasi kartid qas. Guurka kadib ani adaa isku qoran wax la dhahaa jirto. Marka qaladkan wuxuu ka dhacay hoteelkay ku dhiganaysay xafladda bachelor partyga. Wiilkana waa wiilay asxaab ahaayeen, friendly match waa marka aad iyo aad.
Haa, Dalmar wallaahi barteedaa dhigtay ileenba magacaa iga gadan kusoo celibo bachelor party magaca magacee la dhahaa
Bachelor party aa la dhahaa munoy. Xafladdaas waxa badanaa dadkan oo waxa waaye reer waqooyigu waa reer magaal, gaaladaa dhigtaan xafladda noocaas. Liana way taqaanaa ninkay naagta intaysan isguursanin markii guurkooda balan balan markay u taalo xilligaas iyo xilligaas oo arooskooda dhacaa la leeyahay. Isbuuc kadib xafladu isagana asxaabtiisa waqti lasoo qaadanaa jirto, iyadana asxaabteeda waqti lasoo qaadanay. Waa bachelor party aa la dhahaa nolosha singolnimada.
Gabagabeynta waay gabagabeynta
Haa.
Dalmaro, bachelor partyga gabadhana nimana u imaado oo baararka haddii rabaan baaray ku dhiganayaan, niman oo khatara u imaanayo, niniikinayo, saaxiibadeeda u ballaminayo oo iiday ku dul niniikinayaan. Hadday cabsan tahay dee hotel u raaci kartaa, laakiin badanaa ayaga gaalada misla mala seexdaan, wax oo isla seexasho ma jirto. Laakiin gabadha waa loo niniikinaa meesha niman oo waxa imaanayo oo nimanka oo maarkino munoy oo masalka leh oo six packska oo khatar khatarta ah, kuwaasa u imaanayo aa una niikinaya. Wiilashana ma aqaan, wiilasha laftirkooda bachelor party way samaystaan waxa, laakiin si fiican ani ma u sii dabagalo waxaas. Laakiin waxaas gaalada leba ku naqaaneen, Soomaalina goormay sharcigaas samaysatay?
Hadda walaal ii doorka Soomaali ha dhihin, ii doorka Soomaalideena kale markii loo fiiriyo dad naga ilbaxsan waa naga horumarsan calaashaan markii nolol ahaan loo fiiriyo wada noolaashaha oo kale.
Inaa lillaah.
Hargeysay kasoo bilaabatay intaysan Muqdisho imaanin, nin inaagaan isqabin inay guri wada kireystaan ay wada noolaadaan. Hargeysay ka bilaabatay 2007kii. Marka ii doorka waa dad waxyar naga ilbaxsan. Marka anoona waxa waa dadna u tubaraacaynin oo maanta qofna xumay aan isdhehaynin. Waxay ku dhacday arrintan waa nin inaagtiisa oo isfahansan ku balameen inay xaflada bachelor party samaystaan, nolosha singolnimada doobnimada soo macsalaameeyaan. Isagaana raalli aga ahaa inay soo macsalaamayso asxaabteeda iyo nolosheedii hore ay soo macsalaamayso. Muuqaalkan marka macsalaamayntaasuu ka soo haray waa intaasun. Cali ow, hooyadaada anaa qabi jiray, ma fahantaade? Hooyadaada anaa qabi jiray, laba wiilay ii dhashay walaalahaada.
Mideeda kale, dhaqankaasoo kale iyaga xoogaa iyo doorku inay koobiyeeyaan way jecel yihiin dhaqanka gaalada. Xoogaa inay koobiyeeyaan bay jecel yihiin. Marka saas darteed inay u sameeyeen baa laga yaabaa. Wiilkanaaba arrintii macquulka ahayd keenay ugu muhiimsanayd.
Haa, Jabuutiyaankana waa ilme iska dhalaan kow hal cunug markay ku dhashaa la aroos. Jabuutina waa saas, kow naagta hal cunugay dhalay, markay dhalaysa la ogaado la aroosaya ka sheekee. Laa, caadi ma ahan gabadhan. Laakiin walaahi nimanka hadda ninkii soo qarxiyey suuqa u yeelay naagtan waa la isku haystaa, nimanka dhana isku haysto. Xasan xataa wuxuu yiri 10 out of 10 uu siiyey. Anigu lama fiirsanin.
Hadda walaal Fartuunayma waxaan la isku haysanba wixii gabdhaha Soomaalida laga xayuubiyey iyada weli way ku yaalaane.
Laakiin ani ma arkin indhahayga indhahayga Alla ani indhahayga weliba saarin.
Hadda liis faruuro leh, faruurihii lagama jarin gabadha, way leeyihiin wixii dhan, ma fahante? Waali waa waxa waalahay muuqaalka se madaxay derbiyada ku garaacanaysa u waalanaysa waa yaabe.
Dalmarow, qoftan inuu dareenka u fadhiyo horta qoftan waa dadka cadaanka ama Afrikaanta camal markii la dhalay horaa ka soco la dhahay wax.
Waxa keenaya waxaas waa
Wallahi xataa dadaa jiro suno suno ma aha. Qoftan nasiibay leedahay, gabdhaha kale way ka nasiib badan tahay, sababtoo ay waxeedi fiyooraheeday ku dhalatay wadataa, raaxadeedana waa 100%, 60% meesha annaga ka helayn iyada 20% waay runtaa fiicane. Marka Leena ninkeeda markoo baxaaya xataa iridda unsiya ka daba wadaa mac inay macsiisa ma umalayso, dareenkaa hagaayo waxaa Romantiga wax ka dhigayaa ku yaala.
Abaa laakiin fiiri. 100%, laakiin iyada ma la gudan.
War Ninkii wareerisa ku xirta manoy, ninkii wareerisa ku xirta wuu ka baxaa, way gashanaya maalintaa aada ninkii wareerisa ku xirta.
Xataa iyadoo la gudan. Ah, laakiin iyada ma gudin.
Maya Dalmar, waxaas caadi waaye Dalmar, alaabtaas baxaysa la gashanaya annaga nalaga jarab waa gashanaa, wax weyn ma aha, laakiin dareenkeeda full eh, ma fahanti?
Qofta waxa waa dareen waa u fadhiyaa.
Gashadka waa wada qabnaa, waa wada gashanaa, dhib male waxaas.
Okay, maasha
Macnaha dhacdhacawga maa sheegaya adi soo dhac oo ka dhacdhacaya.
Dhacdhacooga Dalmar waxaa u Dareen inuu keenayo dhacdhacooga anaga dhan aan gashana Dalmar, waxaas caadi waa.
Qofka ka baxa way ku celina, okay, waa fahma, laakiin ida even xataa haddii la guda dareenkeeda wuu jooga, maasha Allah, okay, laakiin ida ma gudan tahay? Bara question camal, ma gudan tahay ida?
Naay, ma gudno, ma gudno.
Ah, okay. Waxaas dhahaa fiiri Muna, waxaa ku weydiinaa Qofka haddii la gudo furuuryaha xataa ma la gudaa?
Ma gudno. Gabadha Yani caadi waa see ku dhalatay, waa fahamtay, waa see ku dhalatay.
Okay, hadda fahma, okay. Xataa it's not matter haddii la gudo ama la gudnaanin, wax weyn ma ahan laakiin
Furiinka Soomaalida xataa waxaa dhihi karaa nimanka iyo naagaha waxa mar walba isku diro waa kintir la'aanta. Kintirkan nalaga soo wada jaray waay maahane nimanka idinaa ka daba qaadi lahayn. Waxaas haddii noola dayn lahay naag garoob ee mala arkay.
Sax lak abay mugta kintarka yani halaha la jaray, halaha kale ku jira gudaha aa ka badan, inaa soo bixin kartid. Dadka qaar waxay umaleeyaan marka la dhaha kintaraa samaystay in kintar laisku soo dhedhejiye la suray. Saas ma ahan. Hadda topic marba inaa ka booda, laakiin kintarka gudaha kan banaanka yaalo koo gudaha ku jiro.
Hay. May dhib waay alaabta Kintirka la samaynayo noogu socoba, maxaa tiri?
Haa, yani waxaa dhahay kintarka banaanka yaalo.
Gabadhaan dhakhtarad Waay wax baratay ee la soco yaa Muna.
Haa, haye.
Ku soco.
Waa ogahay leene waa baxday haddana. Yaa
Maxaa dhacay? Dadka waa dhacdhacayaan ay sheegayeen.
Maanta ciladaa jirta.
Maya. Liina meel qadkeeda xunay dhex maraysay. Dabeesha waa dareemi kartaa umaleen dabeesha ku furneed.
Maya,
Marka iyada caadi
Liina, maxaa kugu dhacay? Sheekaa noo wadee.
Dalmar, laba maraa dhacay.
Aba.
Aniga daata abow, ciladaa jirta.
Shaashada gargaraaca.
Laba maraa dhacay.
Oh my God, adi maa tuurtay abowe?
Maya, qofku ma tuurtaa.
Waa kaas ahay.
War maxaa qaldan?
Oh, okay. May wallahi ma aniga la tuur bisa arkay, balaakin waxaa ka wadaa dad badan arkaya oo ka hadlaya, yani dad dhahaya oo kintaraa samaystay.
Amniga Dad amniga ii hay maba joogaan be.
Waxay dhahayaan
Maya, cilad waay Xasan, ciladaa Dhagaha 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 eber leena, dhagaha eber.
Ah, ku soco, dabeel badanaa socotee.
Raali noqo hal.
Wax yar intaa, haa, intaa jawiga meel fiican ka tegaysa, dhagihii eber waay, haddii kale dulqaad ma hayno, buuq badanaa ka yeeraya.
Maga wallahi raalli noqda. I hope ina hadda waxay iska fiican tahay, laakiin waxaan ka wadaa dadaa jiro, yani sug hal mar, haa, dadaa jiro oo dhahayaan yani kintaraa samaystay.
Caadi waay.
Tusaale hadda istaahil oo kale way dhahdaa ani kintara German ii sameeyeen. Dadna ma aaminayaan, maba aamini kara. Waxay isleeyihiin kintar see loo sameeya, waxa Allah kugu abuuray bis. Laakiin waxay ogeenin kintarka banaanka yaalo, halaha banaanka yaalayaa kaas waa la jare, waa la jari karaa, laakiin halaha gudaha ku jiro koor marka waxa lagu gelinayo oo dareemaysa raaxada intuu ka imaadaa kintarkaaga oo gudaha ku jiro, marka ninka oo humul humul kula sameynayo, kintarka gudaha uu kusii jiraa, kaasna raaxada waa laga sii dareemaa. So gabdhaha lacala hadda la guday way soo cesho karaan. Waxaa laga wadaa kintarka oo gudaha ku jiro aa banaanka lasoo keenaa haddaa yacni gaarta heer oo kintarkaaga dhan la gooyo. Ma fahantay? Dad badan hadda oo meesha ka shaqeeya, dad badan oo imaadaan oo tusaale hadda qaarkood waa la guday, qaarkood lama gudin, qaarkood furuuryaha laisku xire, lama gudin xataa bara furuuryaha laisku xire. Yacni xaasinima u arkaan waxaan wax oo ma dhihi kari diiniyan, yani Allah fiiriya hadda saan uu ii abuure, Allah wuu ogyahay caafimaadkayga waxayga, waayo Allah ii xasda. Yani xataa ma ahan ninka dartiis, ma ahan caafimaadkayga. Yani gabdhaha jiraan oo some of them xataa dhib ku qabaan musqusha, yani waxyaalo badan aa jirto. Laakiin waxaa ka wada dadka rabaa inay soo ceshtaan, ma ahan yani faniin nin dartiis ma ahan, waxaasoo kale ma ahan. Waxaa waaye naftaada, even haddaa nin xataa gaarin adi nafta.